Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad yararkayga caalamiinta Ciise. Wejigiisa hoos idinkaga soo geliya ka qoslooya, laakiin maarata iska dulqaata inaa idiin soo dhawaada, waaba iska jeclahay. Maanta saa shalay idinkaga ballan qaada dadka livekayga fiirsanaaye, aan maxaa la dhahay, routine maanta idin soo duubaya. Soo maalinteeda la socda. Maanta maalinteeda way xiiso badan tahay, soo la socda. Ookiyaalahana marka hurdo kasoo kaco, sariirta maaragtay dhinaceeda loo isaaran yahay, geb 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 aa ookiyaalahayga, astaqfirullah, indhaha malai, laakiin maxaa la dhahay, aada ugu xeernahay. Yaa soo maalinteeda la socda, maalin xiiso badan ay noqon doontaa. Guys, routinekeena wuxuu ka bilaaban doonaa maanta gymka. Marka adeertan waxaa sameyneynaa, ila socda gymka iyo waxaa sameyn doono. Dhalada saliista waxaa ku wataa biyahayga cadaanka ah oo cabaya, inkastoo yartahay laakiin haddana way ka badan tahay. Waxaa sameyn doonaa inaa xoogo lugeeyo mise maxaa la dhahay, socod boobsiis, whatever, orod, waxaa jeceshahay samee. Isku leena sameynaya inta aa galin gymka kale, maxaa la dhahay, birqaqaadowga. Hadeertan waxaa sameynayaa cable tricep push down aan ku sameynaya, garbahayga gadaalaa dhisaya. Waxyaabo badan waa jeclaan lahaa inaa idinla qaybsado, laakiin dharkayga aa wata iyo ma rabin inaa soo dhigo, ma fahmaysiin inta i fahmeyso waxa ka wado. So mar insha Allah waa idinla qaybsan doonaa meelaha aa dhisaayo, sidaa u sameynayo hadi kadib insha Allah. Soo la socda haddaa xiisiisiin waa ka heshiin. Hadeertaana markaa gymka imaada kadib waxaa rabaa inaa sameysto wax yaroo cabitaan, maxaa la dhahay, protein ile collagen waay kaas. Xaggaas waxaa igu jiro, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahay, pumpkin seeds waaye, jab moos ah, strawberry, maxaa kale ku daray, loosas kala duduwan ma haysan, qumbaha oo qalalana ku darsaday. Yaa soo cabitaankii waa kaasaa, waa soo isku soo shiitay, wax yaroo fudud waaye, energy ka helayo, waa kaasaa. Marka bismillaah, se maxay ku taqaanee inaa idiin dhidhimiyo maalin kasto, maalin kasta anmiita idin dhidhimiso. Cabitaanka waa ka helay, collagen waxa waaye waa ku jirtaa faa'iidadeeda, waa ogtihiin. Guys, break yariisa gale. Waxaa jeclays in yariisa, maadaama channelkan uu dhiirigelin u furan yahay, inaa wax yaroo dhiirigelin idinla qaybsado. Waxay kusoo dhacda mataqaanaa saaxiibtinimada inaa ka hadla maanta iyo maaragtay dadka ugu hareereysan. Wax ugu badan maaragtay nafteena saameyn ku yeesho maxaa waaye mataqaanaa, dadka oo asxaabtaada oo kugu hareereysan oo ku dhadhow, markay noqoto positivityga, dhinaca negativeta, dhinaca maxaa dhahay horumarka, dhinaca maaragtay marka lagu dhahayo shan qof oo hadaa ku dhex jirtay, afar qof oo faqri hadaa ku dhex jirtid kan shanaada noqone, afar oo taajir hadaa ku dhex jirtidna kan shanaada noqone. That's so true wallahi. Maxaa dhacay dheh, haddii asxaabtaada ay criminal yihiin, adigana adigoo dhex taagan oo criminal ah saarkeysaa. Haddii leeyihiin maaragta waxaa la dhahaa balwad ay leeyihiin maanta dhan maaragta, whatever balwad ay haystaan, waxaa laga yaabaa se ula joogjoogto sigaarka lagugu ag cabaayo, example, mise shiisha mise whatever. Waxaa laga yaabaa marka dambe adigana inaa tijaabis, maalin dambe aa ku badatid. Inkastoo aan judge gareynin, anigaba asxaab balwad lala waa haystaa, like normal, maxaa la dhahay, qofka asaga go-aanka iskale. Laakiin haddana waxaas dhahaa markaa ku dhex badatid oo asxaab u go-aan ay noqoto, asxaabta qaarkood way ku jiidan karaan. Waxa ka wada meaningka taas waaye. Marka hadeertan waxaa ka fikirayay asxaab badana aan leeyahay, laakiin asxaabta maaragtay qofba maaragtay waxaa saaxiib ku nahay. Adi hadda ka fikir saaxiibadaada, qof kasta maxaa ku doorataa, maxaa ku jeceshaa, maxaa ula socotaa, maxaa dhahay adduunkan dhan horta maaragtay interest waaye. Qof kastaba qofku farxad ka helayo ama uu hobbigiis ka dhex arkaayo ama wax le, qofba qof kale ku doortaa. Shaqada laftirkeeda, wax kasta adduunka maaragtay, biniaadamka dhan marka la isguursanayo laftirkiisa interest waa wax kasto. So ana waxaa ka fikiray asxaabta heestoo kale qaarkood markaa mid isku imaano business maanta dhan ka hadlaya, aada ii dhiirigelinaya dhinaca businesska, aada hamiyo badan ii galaya, waa ka helaya sheekadeeda, waa jeclahay gabdhaha noocaas oo kale. Gabdho favoritekeyga ahaa jiro, one iyo two ma badna dhinaca maxaa la dhahay businesska. Gabdhaha qaarkood marka ayagana waxaa waaye waxay jecel yihiin inay ka hadlaan maaragtay psychologyga, cilmigooda oo kale, waxaas oo kale. Gabdho aada u jecelaa jiro, ayagana very interesting, waa jeclaha markay ka sheekeyneyno. Gabdho waxaa jiro, maxaa la dhahay, gabdho waxaa jiro oo asxaabtii shaqada xagga iga soo salaamoy. Horta asxaabtii shaqadan maaragtay oo Soomaalida maka hadlaya, dadka kale ma u sheegi, maxaa la dhahaye.
Social mediahayga like waa ka qarsadaa. Waxaa ku dhahaa no friends inaa ku noqono ma rabo. Waa u sheegay, like, ma isticmaashaha TikTok kale waa iskugu dirsan weyne, gabar asxaab aada iskugu dhownahay. Waxaa ku dhahay waa ka xumaa. Maxaa dhacay? Dadka shaqada ma rabo inaa la wadaago. Wax iga barta, wallahi wax iga barta. Weligaaga dadka aa meesha ka wada shaqeynaysiin ha social mediahaaga ha siinin. Snapchat oo gaaraa saaxiibo ka nahay oo ii ah gaar, maxaa dhahay, social mediaha kalena waa ka qarsaa, weliba ajnabiga, cadaanka, whatever. So maxaa soo haray marka sheekadeena aan soo noqono? Saaxiibada qaarkood marka ku imaadaan, "Heblaayo maxay dhahday?" Kan kale hebrow, ayaga xataa ma xumo, waqti dhumis waaye, waa iska qosaysiin, waa iska sheekeysanaysiin. Laakiin qof walbaba wax oo maaragta ah kula baxo aa jiro ku doorta, laakiin dad waxaa jira aa ka cararo negativeka dadka ah, dadka horumarkeyga maanta dhan aa dareema inaa ka dhex arkeen. Hadda tourarkoo kalaa jeclaa inaa aado. Gabdho waxaa jiro restaurant fancy hala fadhiisanaya, lacag badanaa lasoo khasaarinaya. Gabdhahaas maaragta hadeerta asxaabnimadeena waa soo yaraatay. Sorry, maxaa dhacay dhe? Marar badan waxaa dareemaya marmar anuu xataa lacag wahaysan. Waxaa xasuutaa studentiska credit inaa isticmaali jiray. Waxaas kale waa doqonimo. So qofka ah saaxiibka marka la noqonaysid waa in maaragtay hobbigaaga ka dhex arki kartid, horumarkaaga ka dhex arki kartid, interestigu asagaba leeyahay mid la eg adna alahan kartid. Intaasna waa yaroo dhiirigelin. Waxaa rajeynaya, guys, in maxaa la dhahayay routinekeygaasi dhamaystiro, tour galabta tagay iyo waxyaabahaas ayaa ku dari doonaa insha Allah. Waxaan dhahayaa channelka noo like gareeya, videoga like gareeya. Halidin arka, guys.
Shimbirtii aaminkaan dirsaday ilaalay kugu timi, ammaan bay ka qorto.
Guys, aniga iyo habaryar hadeertaana tour soo aadnay. Ubaxaas yariiskan wax kasoo goostay wadada. Maanta jawiga aada u qurux badan yahay, kuleel ma jiro, qabow badan ma jiro. Like jaakad waa layska wataa, laakiin jawi oo ku fiican waaye in lagu lugeeyo. Yaa soo maalinteeda xaggaas aa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Tourkaas aa kusoo gabagabeynaysa. Waxaa rajeynaya inaa nala enjoy garayseen. Thanks for watching.